Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa, inagoo sii wada barnaamijkeenii dib u milicsiga dowladaha Bariga Dhexe aynu dib ugu milicsan jirnay ama aynu dib ugu eegi jirnay taariikhda modernka ama taariikhda soke ee ay leeyihiin dowladaha Bariga Dhexe. Maanta waxaan ka hadlaynaa dowladda loo yaqaano Masar. Masar taariikhdeeda mid hore iyo mid dambaba maaha dowlad saynu wada ognahay laga gayoonayo hadaynu isnaa ka sheekeeyo, waa dowladaha ugu qadiimsan adduunka. Sidoo kale historygeedu ama taariikhdeedu waa dowlad ay ka buuxdo tafaasiil aada u badan oo haddii aynu isnaano yani mid mid uga sheekeeya inaan waqti u helayn. Wixii aynu ka gaadhna ama aynu ka xasanno aynu ka sheegi doonaa insha Allah. Masar qarnigii 20aad waxay ka mid ahayd dowladihii xukumayey, ama qarnigii 19aad, qarnigii 20aad uu xukumayey, qarnigii 20aad bilowgiisa ay xukumayeen Cusmaaniyiintu. Waxaana xukumi jiray Masar mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu adkaa Cusmaaniyiinta oo la odhan jiray Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha ayaa wuxuu ka mid ahaa nimankii ka qayb qaatay inay xooganto ama ay awood ku yeelato dowladda Cusmaaniyiintu Bariga Dhexe. Dowladdaas Cusmaaniyiintu markii ay dhacday, Masar waxay gacanta u gashay Ingiriiska. Ingiriisku wuxuu Masar haystay muddo. Markii uu haystay waxaa dhacday ka soo mudaharaadyo ay sameeyeen qaar ka mid ah hogaamiyayaashii ugu adkaa markaa Masar ay lahayd. Waxaana ka mid ahaa mid hogaamiyey la odhan jiray Sacad Saqluul. Sacad wuxuu sameeyey mudaharaadyo ayuu hogaamiyey uu kaga soo horjeeda Ingiriiska oo ay leeyihiin yani maamulkan tooska Ingiriisku uu ku maamulayo ama haysashadan tooska. Kadib Ingiriisku wuxuu ogolaaday inuu u sameeyo Masar boqortooyo iyaga u gaaro, iyagoo ay ismaamulaan, isaguna keliya uu ilaaliyo oo uu yani ay noqoto maxmiyad uu leeyahay. Sidoo kale in xataa Suudaan baa markaa ka mid ahayd oo Suudaanna ay weli ay ku jirto. Sidoo kale inuu ciidamo siiyo, inuu ciidamo u tababaro, inuu wixii ay u baahan yihiin ba uu ka caawiyo. Muddo kadib 1944kii waxaa sameysmay kooxo la odhan jiray Dubaad al Axraar ama askarta xorta. Askartaasi waxay bilaabeen in iyaguna kadib haddana ay dib soo cusboonaysiiyeen mudaharaadyadii iyo wixii ka soo horjeeday iyadii ay kaga soo horjeedeen Ingiriiska, doonayaan inuu ka baxo wadankooda oo ay xorriyadooda qaataan. Mudaharaadyadaas markay socdeen waxa ay ka bilaabmeen magaalooyinka Qaahira iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee Masar. Sidoo kale waxay ka soo horjeedeen mudaharaadyadaasi boqortooyada laftarkeeda markaa ka jirtay oo uu ka boqor ahaan la odhan jiray Malik Faaruq. 1952kii ayay Malik Faaruq intay Qaahiro soo galeen askartaas magacoodu ahaa askarta xorta ah ay ka tuureen xilkii ninkii loo yaqaanay Malik Faaruq. Sanad kadibna waxa ay iyagiibaa wadankii la wareegay. Kadib waxay ay sameeyeen ama ay ku dhawaaqeen jamhuuriyaddii u horreysay ee yeelatay Masar. Jamhuuriyaddaas oo ay madaxweyne uga dhigeen la odhan jiray Maxamed Najiib. Maxamed Najiib muu haysan muddo aada u ballaaran oo hal sano kadibba waa laga tuuray xilkii, waxaana noqday madaxweyne Jamaal Cabdinaasir ninkii loo yaqaanay oo ka mid ah janaraalada ugu awoodda ama saameynta ama hogaaminayeyba kacdoonkaas, kacdoonka askarta xorta. Maxamed Najiib muu haynin isagu ku leh awood dhab ah kacdoonkaas, laakiin keliya shacabkoo yaqaanay ama shacabkoo jeclaa darteed baa looga dhigay madaxweyne. Markuu ku guuleysan waayey inuu sii wadana, Jamaal Cabdinaasir oo isagoo ah hogaamiyihii dhabta ahaa ee kacdoonka ayaa noqday madaxweynihii koowaad ee yeelata Masar. Kadib muddo kadib markuu Jamaal Cabdinaasir noqday madaxweynaha, wuxuu bilaabay inuu dhiso wadankii, uu noqdo wadankii wadamadii ugu horreeyey qaatay madhabkii shuuciyada ee Carabta. Wuxuu noqday inuu dhiso wadan aada u yani ciidan adag uu dhiso oo uu lacag fara badan ama dhaqaalo fara badan ku bixiyo. Jamaal Cabdinaasir ciidan adag buu dhisay. Wuxuu dhisay sidoo kale.
Gacankii ama qanaat Suez loo yaqaano, biyo xidhankii, sidoo kale Niil buu ayuu dhisitaankiisii ama uu ka qayb qaatay. 1958-kii markuu sanadku marayay, Jamaal Cabdinaasir wuxuu keenay fikraddii ahayd fikraddii isugu tagga Suuriya iyo Masar. Suuriya iyo Masar waxay noqotay jamhuuriyaddii koowaad ee ay yeeshaan ama midoogii koowaad ee uu yeesho ay yeesho Carab ay yeelato, oo Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida ayaa ka dhalatay. Inkastoo dhowr sano kadib ama 1961-kiiba ay jamhuuriyaddaasi fashilantay, ay sii socon weyday. Waxoogaa kadib Jamaal Cabdinaasir wuxuu dagaal la galay ama uu dagaal ka dhex bilaabmay Israa'iil. Dagaalkaas wuxuu noqday dagaal uu si aada ama si weyn ay ugu jabto Masar, waxaana jabkaas ka yimi in Masar laga qabsado meelo badan oo Siinay laga qabsado, Qanaat Suways, Urdun oo iyaduna dagaalka soo gashay in laga qabsado Dafa Alqarbiya ama West Bank oo uu ku jiro Qudus. Sidoo kale Syria oo iyaduna dagaalka xoogaa ka ahayd iyadana laga qabsado Golan Heights ama buuraha Golan Jolan. Cidda keliya ka faa'iiday dagaalkaasina ay noqotay Israel oo meelo badan oo Carabta ama waddamada Carabta ka mid ah gacanta ku qabatay. Jamaal Cabdinaasir wuxuu arrinkaasi ku noqday arrin ama Carabta oo dhanba dhirbaaxa kulul oo Israa'iil ay ku dhufatay. Sababaha ugu waaweyn ee uu ku guuldaraystayna waxaa ka mid ahayd in isagu hubkii uu isku haleynayay ama wuxuu isku haleynayay hubka Midowga Sofiyeeti ay ahaayeen. Midowga Sofiyeeti way ka hagradeen hubkii ugu casrisanaa ama hubkii ugu dambeeyey umay soo dhiibin ama kumay taageerin Masar. Israa'iil iyada waxaa hub iyo lacag iyo wax kasta ku taageerayay Maraykanka. Jamaal Cabdinaasir sababaha uu ku fashilmay waxaa ka mid ahaa ama dagaalkaas ay Masar ku khasaartay waxaa ka mid ahaa inuu isku haleynayay Midoogii Sofiyeeti ama midoogii hogaaminayay Ruushku, taas oo aan ku caawin ama ka hagraday inay ku caawiyaan hubkii ugu casrisanaa ee ay ku caawin kari lahaayeen, hubab qadiima oo na ku caawiya ama u dhiibay. Sidoo kale dhinaca kale Israa'iil iyada waxaa hub kasta iyo hub iyo lacag iyo wax kasta ku taageerayay dowladaha ugu horreeya Maraykanku, oo taasoo keentay in diyaaradihii Masar ee dagaalku iyagoo aan ka kicinba madaarkoodii halkooda lagu duqeeyo, askartiina ku keentay niyad jab. Kadibna dhinacii dhulkana dhammaan wixii waxyaabaha dagaalka loo adeegsaday ee dhulkana, hadday noqoto beebeeyo, hadday noqoto sawaariikh, hadday noqoto wax kasta oo casriya, Maraykanku iyo dowladaha kale taageeraya Israa'iil ay ku caawinayeen. Sidoo kale xagga istikhbaaraadka iyo intelligence-ka iyo sirdoonka, Israa'iil oo aad uga horumarsanaa sirdoonka Masar. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeneen inay Masar ku khasaarto dagaalkaas uu Jamaal Cabdinaasir la galay Israa'iil. Dagaalkaa markuu khasaaray Jamaal Cabdinaasir wuxuu sameeyey tallaabo aad mooday inuu ka fikiray ama tallaabo maskax badan, tallaabadaasoo ahayd inuu ku ilaashanayo xilkiisa, oo wuxuu sameeyey inuu intaan isaga lagu mucaaradin inuu isagu idhaahdo waan is casilay maadaama oo aan tani aan ku jabay dagaalkii. Oo laakiin intaa markuu yidhi shacabkii waxay sameeyeen waxaan u filayn oo waxay amaba dee wuxuu uga qastiyey oo uu filayey oo ahayd in uu muuqdo badalka ama hogaamiye ka xun inuu khasaaro oo ciidankiisii khasaaro oo uu dagaal uu galay oo qowmiyadeed uu ku khasaaro. Sidaa darteed shacabka wuxuu la muuqday nin aad u hogaamiye sax ah oo aan dee hadafkiisu ahayn xukun iyo waxaana ay tahay meel sare hankiisu uu yahay. Kadib shacabku way ka diideen inuu iscasilo oo uu ka tago xilka. Taasi waxay u saamaxday inuu sii wato xilkiisii. Waxaanu bilaabay dagaal hoose oo la odhan jiray ama uu bixiyey isagoo xarbi al-istinzaaf ama xarbigii dagaalkii dhiigbaxa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal Lagu macnayn karo inuu yahay nooc arbushaad, dagaalka loo yaqaano arbushka oo kale, ma ku dhufoo ka dhaqaaqdo, oo Masar meelihii ay ciidamada Israa'iil joogeen ay kolba dagaal yaroo fudud ama dagaal yaroo ku dhufoo ka dhaqaaqa ku bilaabaan. Dagaaladaasoo ay wadayeen inta ay ciidankii Masar ee jabay ay diyaar garoobayaan. Sidoo kale Israa'iilna ka dhigaysa in kolba markuu weerar yaroo aanay meel ka filayn ku dhaco, ka dhigaysa in xooggii ama awooddii ka muuqatay ee Israa'iil, ciidanka Israa'iil aanu muuqan. 3 sano kadib dagaalkaas Jamaal Cabdinaasir uu dhintay 1970kii. Waxaa la wareegay xukunka ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat. Anwar Saadaat wuxuu ahaa ku-xigeenkii Jamaal Cabdinaasir. Wuxuu markuu xilka qabsaday isaga laftarkiisu wuxuu aaminsanaa ama inuu sii wado fikraddii dagaalka. Wuxuuna sameeyey inuu tallaabooyin maskax badan uu qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa inuu sinaba u dareensiin in Masar ay u diyaar garoobayso dagaal, oo wuxuu sameeyey inuu ciidankii maalmihii ama sanadku markuu ahaa 1973kii, markii soo dhoweyd dagaalkii kale wuxuu bilaabmay 73kii Oktoobar ayuu markaa damacsanaa inuu dagaalka qaado. Kadib wuxuu sameeyey in uu ciidankii badh fasaxo oo uu iclaamiyo in ciidankii badh ay istiraaxa ama ay fasax galaan. Sidoo kale in uu iclaamiyo ama iclaamka iyo miidiyaha uu geliyo in Masar ay ku jirto xaalad aad u hooseyso, aad u dhaqaale ahaan iyo hub iyo wax kastaba ay ku hooseyso. Sidoo kale wuxuu aad u ilaaliyey in uu sirta dagaalka ama in dagaal waddanku qaadayo inaanay ogaan cid aad u kooban nambarkooda oo la idhaahdo malaa ilaa 10 qof unbaa ogaaba in Masar ay u diyaar garoobayso dagaal. Sidoo kale waxaa jirtay Masar markay qabsatay Siinay 1967kii, waxay dhiseen tiir ama tiir loo yaqaanay Khad Barliif oo ay bixiyeen, oo ahaa ciid ay tuuleen, ciiddaas oo ahayd ciid 20 mitir dhererkeedu uu gaadhayo. Ciiddaas oo ahayd ciid aad u culus oo u diiday in dabaabaadkii iyo beebeeyadii iyo baabuurtii iyo wixii Masar ay halkaas ama ciidanka Masar buu halkaas soo dhaafo. Anwar Saadaat wuxuu sameeyey khida cajiiba ama plan cajiiba oo ahaa in uu maadaama waxyaabahan la qarxiyo ee bombiska iyo waxyaabahaasi aanay waxba ka qaadin ciiddii inay kala baabiyaan, wuxuu sameeyey, wuxuu soo iibsaday bam ama bamkan ama tuumbooyinkan lagu buufiyo biyaha lagu waraabiyo dhirta iyo waxyaabahaas ayuu kasoo iibsaday Jarmalka. Waxaanu sheegay inuu sababta uu iibsanayo waxyaabahaas ay tahay inuu ku u adeegsanayo beeristiisa ama beeraha, horumarinta beeraha ee Masar. Laakiin sababta dhabta ah ee uu u adeegsanayo waxay ahayd in biyahaas ama bombiska biyaha oo ahaa bam aad u powerka ama awoodda uu leeyahay aad u badnayd, uu ku adeegsado ciiddii, taasoo sababtay in ciiddii ay kala yaraato ama ay meelo badan ay bannaanaadaan oo ay ka gudbi karaan dabaabaadkii iyo waxyaabihii ciidanku watay. Muddo yaroo saacado kooban oo la idhaa ilaa 5 saacadood meelahaasay ahayd. 6dii Oktoobar ayuu dagaalkii ku bilaabay Masar ku bilowday Israa'iil. Maalintii loo yaqaanay maalintii dembi dhaafka ama maalin ciid u ah, Yom Kippur ay u yaqaanaan Israa'iiliyiintu. Maalintaas oo ciid u ah oo fasax u ah ciidanka iyo shacabka iyo cid kasta ay iska nafis ama fasax iska gasho. Dagaalna aanay filayn marnabana. Israa'iil may filayn inay Masar dagaal soo qaadayso, waayo sidii aan sheegnayba iclaamka iyo media si kasta iyo ama wararka ay helayeen oo dhan waxay ahayd inaanay Masar ku jirin xaalad dagaal. Sidoo kale Masar aanay haysan hub ama sawaariikh ka saamax u ogolaanaya inay ama ay u adeegsato dagaal. Laakiin maalinkaas 12kii duhurnimo oo ahayd welibana xilli isaguna xilli ahayd inaanay weligeed filanayn amaba dagaal, Israa'iil ayay waxay ku war heshay Masar, ciidamadii Masar oo kasoo gudbay khadkii ay u dhigtay oo kasoo gudbay oo jooga dhinacii galbeed ee Siinay. Waxaana markaas ay ku noqotay amakaag ra-iisul wasaarihii markaa haysatay Israel oo la odhan jiray Golda Meir. Golda Meir waxay sheegtay inay maalintaasi ku ahayd maalin ka mid a maalmaha nolosheeda ugu la yaabka badnaa ama ugu la filan waaga ahaa. Warkaasi markuu soo dhacay, markiiba waxaa saynu filayno ama aad filayno, Israa'iil haddii ay dagaal ama weerar la kulanto, cidda markaba badbaadiyaha u noqonaysa, gacanta u fidinaysa inay tahay Maraykanka. Maraykanku markiiba waxaa la sheegaa madaxweynaha markaas haystay oo la odhan jiray Richard Nixon in uu amray ciidamada ama wasaaradda difaaca ee Maraykanka in la sii daayo wax kasta oo duula, yacni wixii duulayaba sii daaya inuu yiri. Kelmaddaas uu isticmaalay, wixii diyaarada ah ee aynu adeegsan karnaba ee lagu caawin karaba Israa'iil ba la sii daayo. Sidoo kale wixii beebeeyo, dabaabaad yacni u yaalay Yurub ay lahayd Maraykanku ha la sii daayo, ha la geliyo, ha lagu caawiyo Israa'iil. Taasi waxay keentay in diyaaradihii iyo dayax gacmeedyadii Maraykanku isticmaalayay ay sawiraan ama ay dhakada yani ka arkaan meelihii amase uu ka daldalooladii uu lahaa ciidanka Masar. Waxaana muddo kadib ama in ay diyaaradahaasi ay qabsadaan ama ay burburiyaan meelo madaaraadkii ama meelihii diyaaradihii Maraykanku Masar ay joogeen. Ciidan uu hogaaminayo nin generaal Israa'iilina ay soo weydaartaan ama ay qabsadaan ama dhinaca kaleba ka maraan, halkii xagga dambe ay ka maraan ciidankii Masar. Adigu xaalku wuxuu noqday markii hore inay guul u noqotay Masar oo Masar ay weerar aan lama filaana ku qaaday Israa'iil. Markii dambe ay Maraykanku uu soo gargaaray ama usoo oo caawimaadda u fidiyey Israa'iil, ay ku noqotay Masar inay la dagaalamayso Maraykankii. Dagaalkii uu ka baxay Israa'iil iyo Masar ee uu noqday Maraykan iyo Masar. Masar wax caawimo iyadu ay cid kale ama ay ka heshay may jirin, marka laga reebo Sacuudiga oo Boqor Faysal oo markaas haystay uu sameeyey caawimo dhinaca dhaqaalaha oo saynu soo sheegnay uu shidaalkii kaga joojiyey inuu iibiyo Yurub, ka iibiyo Yurub iyo Maraykanka. Wax caawimo kaloo ciidama ama wax kale may helin, marka laga reebo iyaduna Suuriya oo dee wax awood aan lahayn. Anwar Saadaat wuxuu intaa kadib ogolaaday in uu heshiis la galo Israa'iil. Heshiiskaas wuxuu galay marxalado. Marxaladahaas waxay in uu horta dagaalkii la joojiyo. Dagaalkii marka la joojiyey, in muddo kadib uu Anwar Saadaat ku dhawaaqo dhawaaq Carabtoo dhan ama mandaqadoo dhan ku noqday shock ama lama filaan. Wuxuu noqday in uu wuxuu sheegay Anwar Saadaat inuu booqanayo Israa'iil ama uu ka degayo Tel Aviv, inuu ka hadli doono Knesset oo ah xarunta baarlamaanka ee Israa'iil. Arrinkaas markii hore waxay moodeen Masaaridu ama dadka mandaqada ku nool oo dhami inuu arrin uu ku kaftamaya ama aan serious ka ahayn Anwar Saadaat tahay uu yahay, laakiin waa la arkay inuu Anwar Saadaat ay ka dhab ahayd. Anwar Saadaat wuxuu ka degay Tel Aviv, wuxuu booqday Quds, wuxuu la soo fadhiistay Israel, wuxuu u fidiyey heshiis. Arrinkaasi wuxuu noqday arrin Anwar Saadaat ku yeesho mucaaridad aada u xoogan oo mandaqada wadanka iyo mandaqadaba. Sidoo kale muddo kadib haddana Anwar Saadaat wuxuu sameeyey inuu la heshiiyo heshiiskii la odhan jiray Itifaaqiyad Camp David oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Carter, madaxweynihii Mareykanka markaas ahaa. Heshiiskaas waxaa lagu heshiiyey in ay Israel ka noqoto meelihii ay ka qabsatay Masar oo ay ku jirtay Sinai, dibna ay ugu noqoto gacanta Masar.
Anwar Saadaat wuxuu ku sababeynaya heshiiskaas inuu maadaama Israa'iil aanu dagaalku imika kula jira toos aanu Israa'iil ahayn uu Mareykanka noqday, Mareykankuna awood adduun tahay, inaanu ciidankiisa ku baabiinahayn inuu ka hor imaado awooddaas Mareykanka. Laakiin mucaaridadaas uu yeeshay Anwar Saadaat waxay sababtay in maalin ka mid a maalmihii dabaaldegyada ciidanka, isagoo daawanaya ciidankiisa oo kolba saf saf iyo koox koox u hormaraya, in gaari ka mid a baabuurtii meesha maraysay uu istaago, islama filaana ay kasoo degaan ciidan dhowr nin, dhowrkaa nin oo uu hogaaminayay la odhan jiray Axmed Islaam Aboli. Dhowrkaa nin waxay u socdeen hadaf, hadafkaasina wuxuu ahaa Anwar Saadaat. Anwar Saadaat dhowr xabadood baa lagu furay, xabadda halkaa cunaha kaga dhacday ayuu geeriyooday. Sababta loo ciidankaas la sheegay in ay ama u geysteen ikhtiyaalka ama dilkaasina wuxuu ahaa un in Anwar Saadaat uu la heshiiyey cadowgii Carabta ay lahayn ama cadowgii ay Masar lahayd ee Israa'iil. Sidoo kale dhammaan kooxihii islaamiga ahaa ama dadkii ama dowladihii Carabtuba ay kasoo horjeesteen, waxaana taasi sababtay in jaamacaddii Carabta caasimadeedu Qaahira ahayd ama fadhigeedu Qaahira ahaa in laga wareejiyo oo loo wareejiyo Tunis. Anwar Saadaat markuu dhintay waxaa xukunkii Masar la wareegay ninkii la odhan jiray Xusni Mubaarak. Xusni Mubaarak wuxuu isaguna kusii socday inuu heshiisyadii Israa'iil halkeeda kasii wado, inaanu mandaqadu mandaqad nabadeed oo dagaal dambe oo Israa'iil iyo Masar ka dhex dhaca aan la arag. Waxaanu noqday madaxweynihii ugu markaas xilligaas ugu muddada dheeraa xukunka ilaa laga soo gaadhay 2011-kii, 2012-kii, muddadii markii kacdoonkii Carabtu dhacay. Xusni Mubaarak wuxuu damcay inuu xilka ku wareejiyo inankiisa oo uu ka dhaxlo xilku noqdo boqortooyo. Taas waxay keentay inay mucaaradad xooggan u yeesho. Sidoo kale dhaqaalihii inuu isaguna noqdo dhaqaale dad keliya ama koox keliya gacanta ugu jira. Waxyaabahaas waxay keeneen iyo sidoo kale dee kacdoonka markaa ka bilaabmay Carab wadamada Carabta ee lagaga soo horjeeday nimanka xukaamta ee muddada aadka u dheer haystay waddanka. Waxaasoo dhan waxay sababtay in Xusni Mubaarak ay noqoto mustaxiil in uu ama impossible inay noqoto inuu sii joogo xilka. Mudaharaadyo aad u fara badan oo isdaba jooga kadib wuxuu go'aansaday inuu xilka iskaga dego. Ku-xigeenkiisii baana xurka maalin maalmaha ka mid ah ku dhawaaqay in Xusni Mubaarak uu ka degay xilka, magaalo ka mid ah magaalooyinka Masarna uu tegey, Qaahirana uu ka baxay. Intaa kadib Masar waxay gashay xaalad la odhan jiray xaalad kala guura oo ciidankii ayaa la wareegay markaa xukunka. Ciidanku markii la wareegeen haddana muddo kadib ciidankii iyo shacabkii iska hor yimaadeen. Shacabkii waxay yidhahdeen haddana ma doonino anagu xukunkan ciidanka, waxaan doonaynaa xukun ama in doorasho la qabto. Doorashadii darafyo badan baa doorashadii waa la qabtay, darafyo badan baa dhowr daraf baa kasoo qayb galay. Wuxuu ku xoganaa laba daraf oo darafkii Ikhwaan Almuslimiin oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Maxamed Mursi. Maxamed Mursi wuxuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee la doorto ee Masar ee shacabku ay doortaan doorasho caadi ah. Laakiin Maxamed Mursi wuxuu ku guuldareystay inuu waddanka Masar maamulo in ka badan muddo hal sano ah, sababo badan awgood. Sababaha waxaa lagu sababeeyaa Maxamed Mursi oo ka socday Ikhwaan Muslimiin in waxyaabaha uu aaminsanaa ay ahayd xilka inuu keligii ama xukunka uu kooxda ama wuxuu aaminsan yahay mabaadi'da iyagu Ikhwaan Almuslimiin ay aaminsan yihiin waddanka si xarfiyan ah ugu maamulo, taasoo keentay inay iska hor imaadaan qaybihii kale awoodda ee dowladdu lahayd, sida baarlamaankii, sida maxkamadihii, sida waxyaabihii meelihii kale, dhardhaaradii kale dowladdu ay ka koobnayd. Maxamed Mursi wuxuu sidoo kale magacaabay waxyaabaha ku noqday yani siyaasad aad moodo inay ku tahay Ikhwaan Almuslimiin wax cusub inay xukunka qabtaan, oo xukunku ku noqday wax aanay khibrad hore u lahayn, maadaama waddanka dad badan oo kala aragtiyo duwan ay ku nool yihiin, in Markaba hal aragti oo iyagu keliya ay aaminsan yihiin ay ku hogaamiyaan waddanka aanay ahayn inay sheegaan, ay ahayd in ay doorkii dhexdhexaadnimo ay waddanka ay ka qaataan. Taas ayay ku guuldaraysteen. Maxamed Mursi taas ku guuldaraystay, waxaana hal sano markuu haystay xilka laga wareejiyey oo ka wareejiyey ciidankii oo hogaaminayay Cabdifataax Siisi, oo isaga laftarkiisu Maxamed Mursi uu magacaabay. Cabdifataax Siisi ayaa ku dhawaaqay in Maxamed Mursi xilkii laga qaaday, waxaana nin markaa kale ayaa loo magacaabay madaxweyne ku meel gaadha. In yar kadibna Cabdifataax Siisi baa noqday madaxweyne rasmiga ah ee ay Masar yeelato. Intaa kadib Cabdifataax Siisi wuxuu noqday madaxweynaha ay leedahay Masar. Wuxuu bilaabay isagu inuu halkii ka sii wado xukunkii Xusni Mubaarak ee ahaa in siyaasadihii dibadda ee ula dhaqmayay sidii galbeedka ula dhaqmayay, sidii uu bariga ula dhaqmayay, sidii xukunkii keligii talisnimada ahaa uun aad mooday inuu halkii kasii bilaabmay oo bilowa. Shacabkuna maadaama muddo waxoogaa ay galeen, kolba ay mar askarta ka hor yimaadeen, mar Maxamed Mursi laftarkiisa ay ka hor yimaadeen, intii ka horeysay Xusni Mubaarak ay ka hor yimaadeen, wadankii uu dhaqaalihiisu hoos u dhacay, dhimasho badan, waxyaabo badan, mashaakil badan ay shacabka ka hor yimaadeen, way ogolaadeen in Cabdifataax Siisi noqdo madaxweynaha Masar. Ilaa imkana saasuu ku maamulaa. Wax dambe oo aad u adag ama mucaaradad dambe oo aad u adag kamay bilaabmin wadankaas. Insha Allah intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Asalaamu calaykum.